Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kulmiye Media. Kusoo dhawaada qodobada barnaamij wareedkeena aan idinkugu hayno. Waxaa ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo markan faraci dila ku baxsanaya xilli Madaxweyne Xasan uu diyaarinayo qorshe lagu soo qabqabanayo xubnaha ugu sarreeya ee musharaxiinta mucaaradka. Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo hogaaminaya xubnaha la doonayo iyo sidoo kaleba rag kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay oo waaran soo qabasho ah loo jari doono maalmaha soo aadan. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan uu doorbidayo in dagaal qaaban oo aan gambasho lahayn uu ku qaado xubnaha mucaaradka? Maxaase ka jira in ciidankii ugu tirada badnaa la geeyey guryaha musharaxiinta mucaaradka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho? Xogihii ugu dambeeyey iyo muuqaalo qarsoodi ah oo aan helnay ayaa warbixintan kugu soo koobaya. Dhinaca kale, qodobada xiisaha leh ee barnaamijka aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah banaanbax weyn oo dhinacyo badan taabanaya oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo in boob iyo bililiqo ay ka wada guud ahaanba magaalada Baydhaba ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale halkan kugu soo koobaya. Banaanbaxan cidda waday, ujeedka loo waday iyo qodobo kale oo xiise leh ayaana kugu soo koobayaa. Adigana soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer gaarsii, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreyso oo YouTube-kayga kusoo gaaro, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan ee sida maalinlaha u hela wararka iyo warbixinada aan halkan ku baahino. Mahadsanid. Waa hagaag, waa maalin Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil sanadka 2026. Akhyaaray, kusoo dhawaada qodobkii aad maqasheen oo dhammaystiran. Xubnaha madasha mucaaradka ayaa wajahaya culayskii ugu xoogganaa oo kaga imaanaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo habeenadii tagay ciidan tiro badan duldhigaya guryaha magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin xubnaha mucaaradka. Inkastoo dadka qaar ay soo tibinayaan in waddooyinka waaweyn ee Hotel Jaziira iyo xeyndaabka Xalana lagu arkayey ciidan nabad sugid ah isla markaana tiro beel ah, haddana waxaa jira cabsi xoogan oo soo food saartay xubnaha madasha mucaaradka, kuwaas oo maalmihii taga ku howlanaa arrimo waaweyn sida inay isku diyaariyaan dagaal gacan ka hadal ah oo ay la galaan Villa Soomaaliya. Maantadan waxaa helnay xog sheegaysa in waaran soo qabasho ah loo jaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale uu ka mid yahay Cabdulqaadir Cosoble, kuwaas oo aan gaarin derajada ra'iisul wasaare ama musharax madaxweyne, halka kuwo kale oo Farmaajo uu ka mid yahay la rajeynayo in caqabad looga dhigo soo galitaankooda magaalada Muqdisho, taas oo hadda u muuqanaysa dabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigayo xubnaha madasha mucaaradka. Haddadan magaalada Muqdisho waxaa ku sugan Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hase ahaatee waxaa la filayaa in xubnaha kale ay soo gaaraan sida Cabdulqaadir Cosoble, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo kuwo kale, kuwaas oo dhammaan ujeedku uu yahay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ila madax bannaan waxay ii xaqiijiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya hadda ciidamo gooni gooni ah ay dhigayso aagga xeyndaabka Xalane, kuwaas oo adkaanaya ama adkeenaya in ciidanku ay ka gudbaan xeyndaabka Xalane ay u gudbaan guryaha xubnaha mucaaradka, gaar ahaan mucaaradka ugu weyn hadda jira Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ciidamo gaala la hordhigay waddooyinka galo guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ciidankan waxay isugu jiraan military booliis kuwa lagu magacaabo iyo nabad sugid, waxaana la diidayaa in saraakiil militariga ka tirsan ay u gudbaan xeyndaabka Xalane iyo guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Warar madax bannaan oo aan helayno waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu seefta galka kala baxay, diyaarna u yahay dagaal walba oo ku qaadi karo xubnaha madasha mucaaradka. Hase ahaatee arrinta la yaabka leh ayaa noqotay in xubnaha intooda badan ay ka baqanayaan inay yimaadaan magaalada Muqdisho, waxaana keliya magaalada ku sugan Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo loo arko labada nin ee ugu madax weyn xubnaha madasha mucaaradka kana soo jeeda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey kaga mid ahaa madasha mustaqbalka ee mucaaradka ayaa waxa uu dhowr jeer oo hore muddaxileedkii Madaxweyne Farmaajo ka badbaaday isku dayo dil, sida uu isagu mar weliba sheego, waxaana ka mid ahaa diyaaradii lagu celiyey hawada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sidoo kale weerarkii hoteelka Maa'ida oo ay fuliyeen ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya hadda muddaxileedkeedu dhammaadka uu yahay.
Madaxweynuhuna uu diyaarinayo qorshe lagu soo qabanayo xubnaha madasha mucaaradka. Ila madax bannaan waxay ii xaqiijiyeen in labadii habeen ay tagtay Shariif Sheekh Axmed gurigiisu ay ka baxeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, laakiin ciidan tiro badan maantadan lasoo dhigay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Si gaara waxaa loo bartilmaamay sida labada guri ee Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kaleba Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Hadda oo aan idinla hadlayo xaaladda waa ay cakiran tahay. Warar kale oo aan helayno waxay ii xaqiijiyeen in rumaan soo qabasho ah loo jari doono xubnaha madasha mucaaradka. Sidoo kale maalmaha soo aadan ciidamada waardiyaha u ah ee militariga Soomaaliya ka tirsan laga qaadi doono, ama haddii ay soo wareegi waayaan nambaradii ay wateen dhibic laga saari doono, mushaarkana laga goosanayo. Sidoo kale waxaa xog rasmiya aan ku helayaa in inta lagu guda jiro Abriil ilaa iyo 30-keeda dagaal gacan ka hadal ah laga cabsi qabo inuu dhex maro madasha mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan. Haddadan aan idinla hadlayo madaxweynaha ayaa celcelis ah, isaga ayaana mar walba duulaan ku ah xubnaha madasha mustaqbalka, halka madasha mustaqbalka ay difaac ku jiraan, badankoodna dalka ay ka maqan yihiin. Hase ahaatee mar kale gaara 15 May ayaa loo badinayaa in jawaab celin deg dega ay bixiyaan xubnaha culayska xooggan la saaray ee madasha mustaqbalka. Kastaba ha noqotee, waaran soo qabashaha ayaa loo jaray Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo madasha mustaqbalka ugu waaweyn, ayadoo foolaadka madashana loo filayo inay la kulmaan culayskii ugu xoogganaa oo kaga imaanaya saaxiibkoodii 2021 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo laba jeer noqday madaxweynaha Soomaaliya, kana dhigan taariikhda madaxweynihii ugu horreeyey oo laba jeer isku xigta ama laba jeer oo kala duwan loo doorto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa laga soo tibinayaa dagaal xooggan in halkaas maanta uu ku dhex maray dadka deegaanka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa ka qeylinayay amni daro magaalada muddooyinkii dambe ay wajahaysay, dhaca taleefanada oo sii xoogeystay, dilal qorsheysan oo ka dhaca gudaha magaalada iyo sidoo kaleba dhibaatooyin kale oo keentay in maanta dibadbax xoogan ay ka dhigaan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Sidaan xogaha ku helayo, dadka deegaanku waxay ku doodayaan in habeenadii tagay dadyow kala duwan lagu dilo gudaha magaalada, kuwaas oo dhac loo geysanayay, sidoo kalena ay la kulmeen goobo ganacsi oo la dhacay, taas oo ay ku doodayaan in militarigii halkaasi la keenay guud ahaanba ay kaga dareen xaaladii guud ee magaalada Baydhabo oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu amniga fiican ee gudaha Soomaaliya. Haddadan aan idinla hadlayo banaanbaxa waa uu joogsaday. Taliyaha qaybta booliiska Soomaaliya ee gobolka Bay ayaana ku baxay, Gaashaale Sadiiq Doodisho, kaas oo shacabka goob fagaaraha kula hadlay una ballan qaaday in la xalin doono tabashooyinkooda, hase ahaatee ay joojiyaan dibadbaxan oo maanta gilgilay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena ah xarunta kumeel gaarka ah ama xarunta rasmiga ah ee gobolka Baay. Si kastaba ha noqotee, magaalada Baydhaba tan iyo markii laga saaray ciidankii ka amar qaadanaya Lafta Gareen, xaaladeedu aad ayay u cakirneed. Dhaca taleefanada, dilalka qorsheysan iyo dhibaatooyin kale oo waaweyn ayayna shacabku la kulmayeen, taas oo keentay in maanta dibadbax xoogan uu ka dhaco guud ahaanba magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Wixii warow kusoo kordhanaa khiyaaray halkan ayaa idinkugu baahinayaa, adinkana muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, qaybta faaradana wixii aragti ay noogu reeba. Haddii aad horey noola joogin, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid.